Ku dhowaad 42,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, iyadoona imtixaankan sanadkan ay ka qeybgelayaan arday aada u fara badan. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ka bilowday imtixaanka dugsiga fasalka 12aad, kaasoo ardaydu ay maanta imtixaanka u fadhiisteen. Ardayda ayaa waxaa goobaha imtixaanaadka maanta lagu galayo ay yihiin 121 goobood oo gobolada oo idil marka laga reebo Puntland, taasoo wasiirka waxbarashada uu sheegay in iyagu imtixaanaadkoodii hore ay u qaateen. Xarumaha imtixaanka lagu galayo ayaa waxaa la geeyey ciidamo loogu talagalay in ay sugaan ammaanka xarumahaasi iyo kormeeryaal loogu talagalay inay ilaaliyaan imtixaanka, kuwaasoo qaarkood ka socda wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isagana ka hadlay waxbarashada, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey imtixaanka maanta ay u fadhiisanayaan ardayda fasalka 12aad oo kaga gudbaya fasalkaasi oo u gudbaya jaamacadaha dalka.
Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo tayo ahaanba, si aan ula tartamno wadamada geeska, wadamada bariga Afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo daahfuray imtixaanka maanta fasalka 12aad ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo sheegay in gacanta la isqabsado ay wanaagsan tahay oo horumarka waxbarashadana laga taliyo.
Isla iskuulkan sanadkii kasii horeysay 15-ka 15 May baynu ku daahfurnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda, sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan. Dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigina uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hirinayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaadho. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed ee dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyay.
Qaar ka mid ah ardayda ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka dowladda ee dugsiga sare ayaa waxa ay la hadleen Somali Cable, waxa ayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in loo soo duceeyo inta imtixaanka uu socdo si imtixaanaadkaas uu u noqdo mid u fududaada.
Ugu horeyn maanta waxaa u fadhinaa exaamkii dowladda. Waxaan rajeynaynaa inaan guul iyo heer aan ka gaarno insha Allah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inayn ducada garabkeena ahaato, inay soo duceeyaan mar walba insha Allah. Natiijo wanaagsanna waa rajeynaynaa.
Dowladdana waxaan ka rajeynayaa inay xil weyn iska saarto sixitaanka imtixaanka, islamarkaana ayna dhicin wax isdabamarin si lagu eeday jiray hadda ka hor inay wax isdabamarin dhacdo mararka qaar. Si ay u saxmaan qaladaadka hore jiray, waa inay dadaal mudan muujiso dowladdu, ardadana ay mustaqbalkooda ay aada uga fikiraan insha Allah. Saasaan ka rajeynayaa dowladdana.
Insha Allah maanta aninka u fadhin imtixaanka dowladda, waxaan rajeynaynaa inaan guul ka gaarno. Shacabka Soomaalida waxaan ka rajeynaynaa inay noo soo duceeyaan insha Allah, guul ayaan rajeynaynaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.